Madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani hay-adaha kala gedisan ee amniga caasimadda iyo sidoo kale daafaheeda u qaabilsan waxa uu markaasi ku soo koobayaa hal guuto oo keli ah oo markaasi laga maamulo madaxtooyada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyin culculus oo markani uu qaadayo waxa uu ku doonayaa in dhammaan talisyada ciidamada ee kala gedisan ee ururada kala duwan ka kala tirsanaa in hal meel la iskugu keeno ama markaasi lagu daro guutada 77 oo markaasi madaxtooyada ay gacanta ku hayso ama si gaar ah isaga markaasi u hoostaga. Tallaabadan ayaa waxa uu uga dan leeyahay in markaasi uu kaga hortago dhaqdhaqaaqa mucaaradku markani ay bilaabayaan, taasi oo markaasi uu kaga cabsi qabo in Badbaado Qaran 2 lagaga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isaga oo sidoo kale kala shaandhayn ku samayn doona oo shakhsiyaadka uu arko in markaasi aysan u qalmin ka qayb noqoshada ciidankani halka meel laiskugu geynayo in laga reebi doono, si la mid ah sidii uu bilo ka hor sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. 4-tii bishii Juun aynu kasoo gudubnay oo markaasi shaqaaqa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad uu ka shakisnaa waxa uu gebi ahaanba ka tiray oo uu ka bixiyey liiska ciidanka madaxtooyada ka howlgala, kuwaas oo markaasi uu dhinac kale u bedelay. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadayaa tallaabo midii oo kale ah, isagoo markaasi talisyo kala duwan ee isku soo aruurinaya oo ka dhigaya hal meel oo keli ah. Haddaba wararka la helaya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu cabsi xooggan ka qabo mucaaradka in waqti walba markaasi ciidamo ay urursan karaan, ciidamada markaas ku kala sugan darafyada magaalada Muqdisho iyo gudaha oo markaasi urur urur markaasi u kala qaybsanaa, markani hal meel oo keliya ayay ka duulayaan. Halkaasina waxay noqonaysaa guutada 77 ee madaxtooyada oo isaga uu si gaar ah gacanta ugu hayo, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu doonayo in uu mucaaradka iyo shakhsi walba oo kasoo horjeeda uu u awood sheegto, sidoo kalena xukunkan uuna dhanna uga soconin. Wararkii ugu dambeeyey iyo mucaaradka tallaabada iyagana ay qaadi doonaan ay kaga falcelin doonaan ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna daawadayaa. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu qaadayaa tallaabooyin halis ku ahaa mucaaradka iyo sidoo kale cid walba oo damac kaga jirtay in kursigaasi ay ku fadhiisato isaga uu ku fadhiya haatan, iyo sidoo kale dadka shacabkaha ee markaasi doonayay in doorasho iyo isbeddel dalka uu ka dhaco. Sida warar ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in dhammaan talisyada hubaysan ee ciidamada dowladda kuna sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda oo dhan la hoosgeeya guutada ee madaxtooyada ee loo yaqaana 77, iyada oo gebi ahaanba laga hoos saarayo talisyada qaybihii ay horay markaasi uga tirsanaayeen, sabab la xidhiirta in madaxtooyadu doonayso in ay maamusho dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay markaasi qabanayaan ciidamada fadhiya duleedka, gudaha iyo sidoo kale daafaha caasimadda, si aan lagu adeegsan wax dhibaato ku ah xukunka joogistiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ururka 81aad, 85, ururada kale ah ururada 81aad, 85aad, 86aad, 87aad ilaa 9aad oo horay taliska ciidanka dhulku u hoostegayey ayaa hadda loo wareejiyey madaxtooyada 77 ama ururkaas ayaa lagu daray, tan oo ka dhigan in loo wareejiyey madaxtooyada, sababtuna ay tahay in madaxweynuhu isku diyaarinayo in uu si toos ah u maamulo dhammaan talisyadan oo kala gaar ahaa, ayna noqdaan kuwa daacad u ah xukunkiisa oo keli ah, wixii intaasi ka baxsanna aysan faragelin karin. Sida saraakiil wargal ah ay sheegayaan, dhammaan dib u habayn kale oo la mid aha tii lagu sameeyey guutada madaxtooyada ayaa markaasi colalkan lagu samayn doonaa iyagana, waxaana laga dhex saari doonaa cid kasta oo loo arko in aysan la jaan qaadi karin doonista madaxweynaha, iyada oo habka qabaa'ilka mar kale lagu kala saari doono. Xasan Sheekh Maxamuud markani inta jifadiisa ahaa ama uu ku kalsoon yahay oo keliya ayuu madhan doonaa. Dabcan inta kale uu shakiga ka qabo Ama lahayb hoose aan ahaynna waa uu iska saari doonaa. Madaxtooyada ayaa bilo ka hor sida markaasi sidan oo kale samaysay oo uusan Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u kala aabayeelin. Dhalinyaro madaxtooyada ka shaqaynaysa ayaa gebi ahaanba boosaskaasi loo bedelay, iyagoo qaarkood talisyo kale oo aysan shuqul ku lahayn si juujuub ah loo geeyey. Waxayna xilligaasi ahayd inta uusan dhicin iska hor imaadkii 4-tii bishii Juun aynu ka soo gudubnay, oo talisyadan markaasi laga dhex saaray saraakiisha ay shakiga uga qabi karto in ay mucaaradka, gaar ahaan kuwa goofka saami qaybsiga la wadaaga ama damaceeda ka hor imaan kara, ay la shaqayn karayaan. Tallaabada cusub ayaa markaasi ka dhignaanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaarinayo sii joogidda xukunka oo aan dhammaad lahayn, laguna kabay in xoogga uu saarayo inuu xoog ku sii haysto talada, isaga oo awood ciidan u adeegsanaya kooxaha mucaaradka. Sidoo kale Xasan waxa uu isku arkaa, sida horey aan u sheegnay, inuu mucaaradka ka adkaaday oo tabar badan markani aysan lahayn oo ay kaga sii dagaalamaan magaalada Muqdisho, dhinac walba uu ka soo wiiqay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu arkaya in gebi ahaanba ay fashilmeen wadahadaladii wakiilada caalamiga ay dhexdhexaadinayeen, sidoo kale dowladda Turkiga. Sidoo kalena uu fahamsan yahay in mucaaradku markani dhaqdhaqaaq cusub ay bilaabi doonaan, si lamida wixii bishii Juun ka horreeyey. Haddaba mucaaradku laftigoodu tallaabooyin culculus ayay qaadi doonaan, waxaana nin kasta markaasi oo mucaarad ka mida lagu amri doonaa inuu boqolaal ciidan lahayb ah uu la imaado si markaasi cadaadis loo saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Waana tuu dabcan ka hortegaya Xasan oo si weyn u garanaya mucaaradka iyo sida markaasi ay yeeli doonaan intaba. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan muuqaal kusoo gabagabay mid ka mid a khudbadihii madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo Oo nidaamka jooga doorasho ku shuba saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad, waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda. Waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee lasoo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye Ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana.